Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Cabsi weyn oo laga qabo heshiiskii Maraykanka Iiraan inuu burburo iyo weliba xarunta Khaatamul Ambiya oo war culus soo saartay, isla markaana ku hanjabtay in duqayn digaandigaha uga dhigi doonta Israa'iil. Maxaa uu yahay bayaanka culus ay soo saareen xarunta Khaatamul Ambiya? Barnaamijka ayaa markaasi kugu soo gudbin doona. Waa kuma dalalka lagu qasbayo Iiraan in magdhowgoodu ay bixiyaan? Warbixin dheer oo lagu kashifayo ayaan ku hayaa. Sidoo kale Israel oo ku hanjabaysa in bartamaha Bayruut iyo weliba agaarkeeduba loo dhowaado, inta ka sokaysana dhulka lala simo. Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Ninkii Trump ahaa oo fadeexeeyey hogaamiyaha Suuriya, isla markaana yidhi shaqada Israel ee Xisbullah way ku fashilantay, idinka ayaa la doonayaa shaqadaasi inaad soo qabataan. Barnaamijka ayaan kugu hayaa qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan. Soo dhowaada daawadayaal, waa fiidnimo Arbaca ay soo galayso, Salaasana ay sii baxayso, waana 16-ka bisha Juun sanadka 2026. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay suurtagalnimada wadamada iyagu bixinaya dhaqaalaha culus ay dalbadeen dowladda waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka isagu hore buu uga hadlay arrintan, wax badan oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyena way taagnaayeen marka la ego. Waxaa socda qorshe la doonayo in lagu dhiso sanduuq maalgashi oo gaaraya ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. 300 ayaa la sheegay iyagu inay ka caawin karaan Iiraaniyiintu inay dib u dhisaan awooddoodu, islamarkaana Iiraan siday ahayd si ka fiican dib loogu dhiso. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan sanduuqan maalgashi in wadamo dhowr ah iyagu ay ka qayb qaadan doonaan, waxaana la filayaa qayb in lagaga dhigo heshiiskay wada seexanayaan Maraykanka iyo weliba Iiraan maalinimada Jimcada ah, haddii ka hor waxaysan isbedelin. Sanduuqan ma aha lacag toos ah oo Maraykanka uu siinayo Iiraan, balse waa maalgelin keeni karta shirkado gaar loo leeyahay iyo weliba shirkado kale oo maalgashi caalamiga ku samaysta Iiraan haddii cunaqabataynta Iiraan laga qaado. Dowladda waddankaasi Maraykanka waxay isku dayeysaa in arrinta dib u dhiska Iiraan fursad maalgashi iyadoo ay ka dhigato. Sidoo kale halkii canshuur bixiyaasha Maraykanku ay dhaqaalahoodu ay ka bixin lahayd, waxaa leeyahay shirkadaha iyaga ayaa halkaa keeni doonaa, iyagaa maalgashan doona. Laakiin wargeyska caanka ee New York Times ayaa isaguna wuxuu xusay sanduuqan waxaa bixin doona shirkado doonaya inay maalgashi ku sameeyaan Iiraan. Shirkadahan waxay ka socdaan wadamada Carabta, kuwa Khaliijka ugu badan. Yacni warar kale ayaa jira oo tilmaamayay oo weliba xitaa JD Vance laga xigtay markaa madaxda Khaliijku iyagu inay bixin doonaan lacagaha dib loogu dhisayo. Markaa wargeyska New York Times marka wuxuu leeyahay shirkadaha Khaliijka keliya maaha, wadamada Khaliijka, Aasiya, Yurub iyo Maraykanka, Jabaan iyo weliba Kuuriyada Koonfureed intuba waa lagu soo daraya. Waxayna xiise u qabaan baa layidhi in cunaqabataynta marka laga qaado Iiraan maalgashi ay ku samaystaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in sanduuqan la xiriirinayo kow kormeer dhaba oo lagu sameynayo barnaamijka nuclearka Iiraan, in Iiraan ay ku wargeliso marka ama ay wareejiso xitaa kaydkeeda uraniumta la hodmiyey, waana waxaan dhici doonin. Hadallada bannaanka laga sheegayo oo weliba heshiiska uu saxiixay Trump waa kaaf iyo kala dheeri baa leeyahy, sababtoo ah Trump isagaa hadda heshiiska u baahnaa in ka badan intii u baahnayd dowladda waddankaasi Iiraan, waana sababta keenaysa oo la leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in aysan tanaasul siinin markaa oo hadda sida ay tahay ama heshiiskan ayaaba Iiraaniyiinta qaar ka mid ay leeyihiin kanaaba tanaasula markaa kan xitaa in la siiya ma ahayn. Haddaba inaysan soo saari doonin hub nucleara kaasoo iyagu ay u hoggaansamayaan hubaal, waxaanay u hoggaansami doonaan heshiiska muddo dheer ayaa la yidhi. Vance ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in tani aysan ahayn lacago lasii markaa loo sii daynayo ama magdhow la siinayo Iiraan, balse ay tahay waddo lagu soo celinayo dhaqaalaha caalamka haddii Iiraan ay fuliso fursadaha heshiiska markaasi iyo shuruudahaba. Trump wuxuu yidhi, muxuu yidhi isagu? Waa beeniyey madaxweynaha waddanka Maraykanka in Maraykan uu siinayo boqolaal bilyan oo dollar, isagoo ku tilmaamay warar been abuura.
Laakiin taa waxaa leeyahay wuxuu kaga cararayaa shacabka Maraykanku kusoo jeesanaya warbaahintoodu. Laakiin wax badan oo tanaasula ayaa markaa isagu sameeyey, waxaanu ku qasbayaa waddamada Carabtu in ay markaa dhaqaalo fara badan bixiyaan. Gesta kale iyagaa u kala dhumanaya kuwii Carabta, sababtoo ah Iiraan godob bay ka galeen, dagaalka bay qayb ka ahayeen, hawadoodii baa laga duqeeyey lagana dilay hoggaankoodii. Sidaas daraaddeed Iiraaniyiintu waxay hadda ku adkaysanayaan magdhow culus oo ay ka rabaan dowlad kasta oo Khaliija oo aan ka ahayn Cumaan. Dowladda keliya ee siyaasaddeeda ku badbaaday waa dowladda Cumaan. Cismaanna waxaa laga rabaa iyadu inay markaa kala shaqayso arrinta marinbiyoodka Hormus. Dalalka Khaliijka ayaa hadda waxay iyagu markaa rabaan qayb inay ka noqdaan maalgelinta, balse Qatar ayaa si rasmi u sheegtay inaysan wax lacaga ku bixin heshiiska. Sidoo kale Dooxa wax la sheegay wax badan oo daha gadaashiisa baa jira. Dooxa waxay sheegtay in keliya ay ka shaqaynayso dhexdhexaadinta u dhaxaysa Maraykanka iyo weliba Iiraan. Dhibaatooyinka hor yaalla heshiiska dagaalka ayaa dhowaan isagu dhacay, waxaana Iiraan ay gaarsiiyeen burbur dhaqaale oo balaayiin dollara, sicir barar dalka gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo 1942-dii. Dad badan oo ku nool Iiraan ayaa filayay in la sii daynayo hantida Iiraan ee dibadda ku xaniban, balse heshiiska cusub ma damaanad qaadayo arrintan. Laakiin haddii uu telefishinka leeyahay Jaziira ma damaanad qaadaya, waxaad ogaataa Iiraan iyadu waa soo garguuranaysaa, Hormus bay imanaysaa, waa xiraysaa. Heshiiska Lubnaan haddii la fulin waayo, Hormus bay tegaysaa, way xiraysaa. Waxaasoo dhanba waxay ku qasbayaan in loo hoggaansamo dalabaadkoodu, haddii kale waa laga shalayn doonaa baa leeyahy. Hantida Iiraan laga xayiray, warbixino kala duwan ayaa waxay sheegayaan Iiraan hantideedu 100 bilyan inay dhaafsaysan tahay markaa, laakiin ay rabaan degdeg hadda in loogu hoggaansamo. Haddaan loogu hoggaansaminne ma yeeli doonaan Iiraaniyiintu, si cad bayna uga hor imanayaan qorshe kasta oo la doonayo in markaa Iiraan lagu marsiiyo iyadoo aan markaa dhaqaale la siinaynin. Marka Iiraaniyiintu horta halkaas bay ku adkaysanayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin annagu wax ayaga ha la bixiyo, shuruudaha ayaga ha loo hoggaansamo haddii la rabo heshiis. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in qabyo qoraalka heshiiska uu xusayo sii deynta 24 bilyan, balse Maraykanka arrintaasi waa beeniyey. Washington waxay sheegtay cunaqabataynta si tartiib tartiiba in loo yareyn karo. Tallaabadan ayaa noqon karta mid lagu xidhiidhin doono Iiraan sida ay uga go'an tahay heshiiska nukliyeerka, laakiin mid kastaba sibuu markaa isagu u fasiranaya. Tusaale, waxaad garan kartaa habeenkii heshiiska lagu dhawaaqayay, Trump wuxuu rabay inuu ku soo aadiyo maalinta dhalashadiisa. Iiraanna waxay la sugaysay inaysan maalinta ku soo aadin. Iiraan heshiiska waxay ku dhawaaqday markii la gaaray 15-ka bisha oo habeenkii 12-ka habeennimo waqtigoodii la dhaafay oo maalinta kale la galay, maalintii Trump dhalashadiisiina laga soo gudbay. Kadib maxaa dhacay? Waqtiga Maraykanka Iiraan way ogeed waqtiga Maraykanka in markaasi aan la gaarin ama aan markaasi laga gudbin dhalashadii Trump. Marka Trump wuxuu leeyahay maalinta dhalashadeedii ayaa heshiiska la saxiixay, halka Iiraan ay ku leedahay maalinta dhalashadiisu shalay bay ahayd, maanta waase. Marka nin kastaba guul buu isagu sheeganayaa iyo weliba tallaab military oo uu isagu ku guulaystay markaasi. Marka reer Iiraan horta halkaas baa la marayaa arrinta heshiiskoodu. Markaasi goor dhoweyd warkan baa soo baxay. Warkan waa mid ka mid a kuwa ugu culus saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Waa xarunta howlgallada laga maamulo ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la yidhaahdaa Khaatamul Ambiyaa. Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Haddaysan ogsoono u fiirso, haddii ay hadlaan xaruntan hoggaankeeda, waxaad filanaysaa dhimbilo iyo gantaallo iyo diyaarado dronisa iyo balaayo. Iyagu markay nabada jirto lama maqlo, laakiin maalinta dagaal marka aad aragtid iyaga dagaal ku tasho. Waxay leeyihiin haddii ciidanka Israa'iiliyiintu aysan joojin duqaymaha koonfurta Lubnaan, ha sugo jawaab culus oo iman doonta, jawaab culus oo ka iman doonta Teheraan waa sugaysaan. Xarunta marka waxaa leeyahay ilbiriqsi kasta ayaa la filan karaa jawaab culus oo dowladda waddankaasi Iiraan ay ka bixiso arrinta ku saabsan duqaynta iyo weliba xaaladdu siday tahay. Hadda waqtigan aan kula hadlayo shir deg dega ayaa u soconaya Netanyahu iyo weliba markaa golihiisa wasiirada, waxaana ay ka arrinsanayaan sida loo kala jari karo saaxadaha Lubnaan iyo weliba Iiraan. Iiraan waxay tiri Lubnaan iyo annaga mid baanu nahay, ma jirto sabab looga hadlo kala jaridda iyo weliba In la yidhaahdo labadan baa la kala qaadaya oo mid mid baa markaas ula tacaamulaynaa, heerkaas bay maraysaa. Markaas Lubnaan sheekadeedu ma sahlana. Weliba ogsoonow, ninkii Trump ahaa baa hadlay. Waa muuqaal Fox News iyo weliba warbaahinta caalamka o dhan ku jira. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ka hadlay xaaladda dalkaasi Lubnaan. Wuxuu sheegay Lubnaan dhimasho dad fara badan oo rayida inay sababeen duqeymihii Israel ay ka geysatay. Wuxuu sheegay Israel muddo dheer in dagaalkii ay kula jirta Xisbullah dad badan baa ku dhintay buu yidhi, laakiin shaqadaas hadda dad kale baa qabanaya buu yidhi, dad kale ayaa qabanaya. Wuxuu xusay madaxweynaha dalka Suuriya door inuu ka qaadan karo arrintan, isla markaana wuxuu sheegay xiriir wanaagsan inuu la leeyahay Axmed Asharac. Yacni halka Xisbullah ay weerari lahayd oo marka Israel ay weerari lahayd Lubnaan, shaqadaasi waxaa wakiil ahaan u qabanaya Axmed Asharac. Weliba wuxuu sheegay Axmed Asharac inuu yahay nin aad iyo aad u fiican, maadaama uu yahay ninay isaga keensadeen. Waa isaga wuxuu yidhi annagaa keensanay oo weliba aniga ayaa keensaday buu yidhi. Arrinta dalka Suuriya aniga ayay hoos timaadaa buu yidhi. Markaa weliba annagoo nagala shaqeeyey Erdogaanka Turkiga ayaa nagala shaqeeyey buu yidhi ninkan keenitaankiisa. Muuqaal sidaas ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Marka wuxuu leeyahay shaqadaasi Syria baa qaban doonta hadda. Marka waa tallaabo kale oo Syria mustaqbal majhuula markaas iyagu aadi doonaan, saasoo haddana isugu jebi doonaan Lubnaaniyiinta iyo weliba Suuriya. Marka Xisbullah mar walba iyagu Suuriya waxaa jooga kooxo badan oo argagixisaa oo adduunyada laga soo ururiyey oo la keenay halkaasi oo la raba hadda, weliba ajaanibe nuskood aan ahayn dad Syriana, oo hadda la rabo in markaa jinsiyad la siiyo, qaarkoodna la dhoofiyo markaasi. Marka qorshuhu wuxuu ahaa Suuriya in madaxweynaheeda xukunka laga tuuro, waana lagu guulaystay markaas. Wadamo badan baana ka shaqeeyey qorshahan. Hadda Maraykanka ayaaba qiranayaba, wuxuu leeyahay shaqada Israel ay ku fashilmayso ee koonfurta Lubnaan waxaa noo qaban doona Axmed Asharac hoggaankaasi. Marka ma isbedeli doonaa mise shaqadii u yimid ayuu isagu dhammaysan doonaa? Hadalka Trumpse miyaa la dhihi karayaa isku dir uu isku dirayo Suuriya iyo weliba Lubnaan, mise ficlan ama waa sax warka uu leeyahay ninka Axmed Asharac annaga ayuu noo shaqeeyaa? Bal fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Marka Israel iyaduna ma fadhido. Ninkan waa wasiirka shaqada turaadka iyo waxyaabahaas markaa isagu shaqadiisa ay tahay. Waxaa la yidhahdaa Cimiixaahi Ilyahu. Wuxuu yidhi Israa'iil waxaa waajib ku ah inay gaarto webiga Litani, dhulkana ay la sinto, wax kastoo halkaa ku yaalla dhulka halala simo buu yidhi, ilaa webiga Litani. Litani markaa joogtid waaba u dhowdahay Beyruud marka iyo Sayda. Marka xaalka caawa Iiraan halkaas baa laga marayaa. Waxaa suuragala heshiiska inuu burburo, cabsi weyn ayaana jirta. Marka dhulgir ayaa laga baqayaa. Warkan goor dhoweed ay soo saartay xarunta Khatamul Ambiyana oo Mr Dulfaqaar uu isagu ku sawiran yahay, telefishinka Aljaziirana uu isagu baahiyey, oo ay ku leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiintu gaboodfallada iyo duqeymaha koonfurta Lubnaan ka socda waa inaad joojisaan, haddii kale jawaab baad helaysaan. Waa war dhulgariira. Iiraaniyiintu intaa wixii ka dambeeya ma dulqaadan karaan, wayna beegsan doonaan baa laleeyahay. Marka waxayna la beegsan doonaan Israa'iil duqeymo xoogan. Haddii Israel ay duqeeyaanna heshiiskiisaas buu ku burburayaa, sababtoo ah marka hore Iiraan iyadaa hadda markaasi isbahaysigeeda la duqeynaya, Xisbullah la duqeynaya. Tan waxay keenaysaa marka inay ka jawaabaan. Marba hadday ka jawaabaanna wax walba ayaa burburi kara, dagaal guud ayaana markaa soo noqon kara. Ka hor inta aan la gaarin Jimco ayuu rabaa Netanyahu in heshiiskan hawada uu ku laalo. Marka waan arki doonaa. Trumpna ma ogola, maxaa yeelay Trump waa naflacaari, xaalka aad buu ugu xun yahay, sidii hore maaha. Trump jiq bay ku tahay. Marka gudaha Maraykanka waa laga nacay, dhaqaale xumo baa jirta, doorashooyinkii maxalliga baa soo socda, xaal kuma qurux badna. Channelka subscribe saaro meel kasta waa joogtaan. Mahadsanidin.